Xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Axmed Yoonis Juxa, uu wehelinayo agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey dadkii laga raray xerada Birjeex ee loo raray xaafadda cusub ee Qalax. Lacagtan ayaa loogu talagalay in qoysaska lagu dhiso guryaha ka qabyada ah ee halkaas la dejiyey, waxaana goobjoog ahaa halkaasi abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland iyo taliyaha 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa ka hadlay deeqdan lacageed iyo waxa lagu qabanayo dadka la dejiyey xaafadda Qalax agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar.
Farxad weyn bay noo tahay 200 ee qoysay ugu horreeyey ee runtii laga soo raray maalmihii ugu dambeeyey xerada Birjeex ee la keenay xaafadan cusub ee Qalax oo runtii degayey labadan cishaba. Waxaan halkan ku wareejinaynaa waaxda dhulka, iyadoo ay waaxda dhulku hayso rikoodhkii dadkii ay dejiyeen, qof walbana kaadhkiisa lagu siin doono lacagtaasi. Waxaan ku wareejin doonaa lacagta Maxamed Ismaaciil. Qoys walbaaba wuxuu ku bixinayaa lacagta wastaadiinta dhismaha iyo nijaarka iyo wixii u dhisay meesha. Kusoo dhow, Maxamed Ismaaciil.
Ee 200 qoys ugu horreeyey lacagtoodii waan la wareegnay. Iminkaanu ku wareejinaynaa, qof walba kaadhkiisii baanu ka doonaynaa, booskiisaanu ku istaagaynaa, markaasaanu ku wareejinaynaa lacagta.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta caasimadda Hargeysa, Axmed Yoonis Juxa, isagoo sheegay in bulshada halkan la dejiyey lagu dhisi doono guryo waa xaafadda cusub ee Qalax.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in dadka 200 oo horreysay wanaagsan oo fiican oo bilaa buuqa oo bilaa rabshada 3 cisho gudahood ay ku degaan, oo weliba ay aad ugu faraxsan yihiin halkii laga soo saaray, halkay maanta degeen. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa dadkan lacagtii ay guryaha ku dhisan lahaayeen. Alxamdulilah, militariguna waa tabantaabiyey. Dadka qaar baa militarigu u dhisay, inta kalena maanta loo wada dhisi doonaa, insha Allah.
Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.